Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay horumaro kala gedisan oo magaaladu ay isugu diyaargaraynayso inay noqoto xarunta dhismaha maamulka loo dhisayo gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana haatan ka bilowday isbeddel ku yimid kaabayaasha dhismaha, waxaana jira qurbajoog ka soo jeeda deegaanka ayaa waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada dhismayaal fara badan. Horumarada kala gedisan ee magaalada Dhuusamareeb ay ku tillaabsatay ayaa waxaa ka mid ah nalalka ilayska cadceedda qoraxda ku shaqeeya oo xilliga kani si habsami leh looga hirgeliyey gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana xilliga habeenkii ah magaalada aad ku arkaysaa dad isugu jira dhallinyaro iyo waayeel, islamarkaana koox koox ugu wada sheekaysanaya meelaha ay ka daaran yihiin nalalka ilayska cadceedda ku shaqeeya. Qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb oo mikrofoonka aan la dhex qaaday ayaa waxa ay inoo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin nalalka ku shaqeeya cadceedda qoraxda.
Waxaan aad aad ugu mahadcelinaynaa soolarkan aad quruxda badan ee laga dhisay caasimadda labada gobol, Galgaduud iyo Mudug. Aad ayaan noo soo dhaweynaynaa. Khaasatan waxaan fareen aan u jeedi lahay, kama marnin waxyaabo badan aan ka qabanay, ha ahaato dhanka sportiska, ha ahaato waxyaabo badan. Haddana waxaan taagana inaan wax ka qabano.
Waxaa sharaf weyn noo ah amaan soo dhaweynaynaa layrarka ku shaqeeya cadceedda oo lagu xiray laamiga dhex mara magaalada Dhuusmareeb iyo suuqa iyo xarumaha dowladda ee ka shaqeeya magaalada. Runtii haddaan nahay bulshada gobolka Galgaduud, waa barnaamij aan sugaynay. Aad iyo aad ayayna ugu mahadsan yihiin cid kasta oo gacan ka geysatay.
Magaalada waxaan u aqaana Dhuusmareeb, aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyaynayaa.
In naloo hirgeliyey leerka ku shaqeeya cadceedda. Runtii magaaladana bilicdeeda iyo quruxdeedana aad ugu soo celisay, magaaladana amnigeeda iyo horumarkeedana aad uga qayb qaatay. Magaaladana quruxay noqotay, dadkii magaalada dhanna waxay iskugu imaadeen habeenkii damaashaad iyo farxad.
Waxaan malaynayaa qaabkan soolarka cadceedda ku shaqeeya wuxuu magaalada ka anfici doonaa bilicda, ammaanka iyo waxbarashada labadaba. Waayahan waxaa ku soo kordhay xilligii sidii loo sameeyeyba soolarkan in dhallinyaradu ay derbiyada ku akhristaan.
Soolarka cadceedda ku shaqaynayana aad ayuu magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda uga qayb qaadanaa, waana arrin aad farxad u leh, waana muddo dhowr sano, dhowr iyo 20 sano kadib horumarkii ugu horreeyo magaaladu ay ku tallaabsato.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo isna shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey cidda ugu deeqday nalalka ku shaqeeya ilayska cadceedda.
Si hore u dhaca inaan ugu mahad celiyo dowladdii noogu deeqday soolarkaas, dowladda Norway iyo dowladda nadada dhexe oo Soomaaliya ayaa iska kaashaday mashruucaas. Waa mashruucaan asagoo kale hadda Soomaaliya uusan ka jirin, Muqdisho kama jiro, gobollada dhexe kama jiro, koonfur kama jiro, waqooyi kama jiro. Soolarkan tayadiisa iyo awooddiisa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa, waayo soolarku wuxuu qeyb ka yahay oo midda ugu muhiimsan weliba yahay xagga ammaanka, xagga bilicda magaalada, horumarka degmada, deegaanka oo dhan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.